Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay dibadbaxyo ka dhacay fagaarayaasha gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Mashruuca tirakoobka shaqaalaha dowladda oo si rasmiya uga bilaabmay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayay tartan kubadda cagta. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah warkeena iminkii haatana u diyaargarooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay qadiyadda madax bannaanida Somaliland mar uu fagaaraha magaalada Burco kala hadlayey dadweyne tiro badan oo halkaasi iskugu soo baxay. War amuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray weriyaha nooga soo warrama.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta dhigay mudaharaad ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan faragelinta ay Soomaaliya ku hayso horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay sidoo kale shacabka magaalada Burco ay caddeeyeen sida ay uga go'an tahay inay hiil iyo hooba la barbar istaagaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweyne tiro badan oo isugu soo baxay khayriyadda Burco ayaa waxaa kala qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, barasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo la hadlaya kumanaan ka mida dadweynaha magaalada Burco ayaa eedeymo u soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Waxaanay caddeeyeen inay reer Somaliland ay tashadeen islamarkaasna ay yihiin qaran ka madax bannaan Soomaaliya.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo, dadka jiritaankeenna ka cadhaysane ha dhinteen. Maanta halka waxaynu isugu nimi inaynu muujinno sida ay nooga go'an tahay qarannimada Somaliland, sida aynu dalkeenna innagu u leenahay. Waar Berbere ma Farmaajo inala leh? Waar ma Khayraawa inala leh? War Berbere innagaa leh oo ka talinayna.
Ee walaalayaal, heshiiskaasi sidaa og tihiin waa heshiis qarankeennu galay. Qarankeenna innagaa leh, innagaa ciddaynu doonno heshiis la gelayna, innagaa ciddaynu doonno maalgashi la samaynayna, innagaa ciddaynu doonno iskaashi la samaynayna. Cid aynu u daba fadhiisanayno iyo cid aynu ka abbaansanayno oo kalena ma jirto.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin adag u diray maamulka ka arrimiyo magaalada Muqdisho.
Farmaajo wuxuu ina damqayaa nabaradii taliskii uu ku abtirsanayay ay Somaliland gaadhsiiyeen. Somaliland waxay doonaysay inay tirtirto, inay baabiiso, inaanay dadkeenna damqashadii ku dhacday inaynu dadkeenna ka masaxnaa baynu doonaynaa. Waxaannu ognahay xukuumadda Somaliland in Farmaajo iyo qaar ka mida maamul goboleedyadiisa ay hadda go'aansadeen in dagaalkii dib loo soo celiyo. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa Farmaajo iyo dowladda tabarta yar ee lagu ilaaliyo gurigii madaxtooyada ay ciidamada AMISOM ku ilaaliyaan heshiiskii u horreeyey ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ay Ingiriiska ku wada galeen. Heshiiskii ugu horreeyey waxaa laysla oggolaaday inaynu nahay laba qolo oo siman. Waxaa ku ilaaliya ciidamada AMISOM. Adduunyada da kama qarsooma. Haddii maanta AMISOM la saaro, Farmaajona AMISOM buu raacaya. Madaxweyne maaha, dowlad maaha, ciidan qaran ma aha, dowlad la soo doortay maaha, baarlamaan la soo doortay maaha.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa kala hadlay dadweyne tiro badan oo halkaasi iskugu soo baxay.
Kumanaan ka tirsan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa isku soo bixii ugu weynaa ka dhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo ay kaga soo horjeedaan dowladda aan ismaamulin ee Soomaaliya. Hadaladii ka soo yaray madaxda dowladdaasi. Isku soo baxan ayaa dadweynahu waxa ay cod dheer ku sheegeen qadiyadda iyo madax bannaanida iyo horumarka Somaliland ee soo socday muddada 27-ka sano ah, islamarkaasina sii socon doona ay Somaliland ay gaadhay muddadaasi, iyagoo ku sheegay hadallada ka soo yaray dowladdaasi Soomaaliya mid xaasidnimo iyo cadowtinimo ku ah Somaliland.
Maanta annagu madax baanu leenahay, madaxweynaanu leenahay, waanu xor baanu nahay. Berberana annagaa u talina oo Somaliland ah.
Caqli yeesha dheh, maskax yeesha dheh, Berbera waxba idinkama cabbayaan.
Ha ku riyoonin, hana ku soo jeedin, habeenna ha ku seexan in Somaliland ku biirto Soomaaliya. Qadiyadda Somaliland waa muqadis.
Somaliland wixii caqalad ku noqdana annagu waanu ka soo hor jeednaa. Anigu waxaan leeyahay Somalilaney, sifo waxa magacaagu sifo waxa uu leeyahay taariikh sugnaydoo soo jireen ahayd buu xusayaa. Ninkii kaa diidana isagaa cagta waddada saaraya.
Xorriyadda magaalada Hargeysa kala qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin. Waxaana dadweynaha halkaasi ku sugnaa uga waayo warrameen taariikhda madow ee dowladda Soomaaliya ay shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ay u geysteen, iyo in aan marnaba la ilaawi doonin dhibaatada iyo hagaardaamada toosan iyo dadbanba ay dowladda Soomaaliya ay ku hayso xukuumadda iyo shacabka Somaliland. Waxaana madaxdaasi fariimo iyo hanjabaado kala duwan ay u direen maamulkaasi Soomaaliya, iyaga oo u sheegay in ay faraha kala baxaan madax bannaanida iyo qadiyadda iyo horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay.
Diidku ha dhaco. Waxaynu maanta diyaar u nahay in aynu kaga jawaabno sifo kasta oo ay nagu qaadanayso, inaynu kaga jawaabno diyaar u nahay. Waxaanu ognahay qof kasta oo inaga mida inay soo gaadheen hagardaamooyinkii iyo dhibaatadii uu ku hayay dulmigii iyo taliskii kali taliska ahaa ee koonfureed.
Waa waali, waynu kala quusanay qomama lahaada. Walaal Muqdisho ma tuuro, waanu tuuray. Hadday naf leeyihiin, Farmaajo hadduu naf leeyahay guriga ku xiga ma xukumo.
Halgankii la soo maray ee dalkan lagu xereeyey idinka ayuu idin sugayaa. Reer aynu la colnahayna ma jirto. Nidaamaynu islaynaynay, nidaamadii aynu islaynaynayna weli way jiraan.
Deynta la qaatay ee ay Soomaaliya qaadatay waxa weeyi waa hubkii lagu xasuuqay shacbigan. Ummadda Somaliland waxay qaylo dheer leedahay hay-adaha xuquuqal insaanka, IMF-ta ay qayb ka mida ay wado iyo ummadda caalamka o dhan waxay leedahay ma aqbalayno hubkiina lagu xasuuqay iyo deyntii loo qaatay in maanta laga dhaafo, in laga xisaabtamaa ka horraysa.
Ina Farmaajo waxaan u sheegayaa ciidamadii Soomaaliya oo Siyaad Barre samaystay adeerkii ee ahaa ciidamadii ugu xoogga badnaa Afrika, waxaynu ka saarray waddada Garowe. Waddada Garowe ka baxeen iyagoo bayhoofa kabna lulaya kabna laalaade.
Heshiiskii saddex geesoodka ahaa hadalkii ka soo baxay ee uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ansixintii golaha wakiilada ay ku ansixiyeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa, intaasay ummaddu isku soo baxday inay garab taagan tahay. Shaluu Garowe inoo soo joogsaday, sow ma aha? Sawirkiisa iyo muxuu hadafku lahaa muxuu yahay? Inuu Somaliland dagaal ku soo qaado, soo maaha? Innagu taa maxaynu ka yeelaynaa? Waynu ka dagaalamaynaa, soo maaha? Cid hadiyadaysan mayno, xaashaa lilaahi, laynagamana filaayo. Laakiin ciddii ina soo doonata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yihi dagaal baad ku dhawaaqday, anina waan ku sugaynaa, soo sidaa ma aha?
Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland ee beerta xorriyadda magaalada Hargeysa.
Sidoo kalena gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa ka dhacay isu soo baxyo ballaadhan oo lagu taageerayo heshiiska dekedda Berbera, islamarkaana jawaab lagaga bixinayo hadalla ay sheegeen in ay ka soo yeedheen dowladda federaalka ee waddanka Soomaaliya, sida ay wariyaasheeda gobolladu ay noo soo tabinayaan.
Kumanaanka taageerayaasha oo saaka dhex qaadaya dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera ayaa gabagabadii waxay isugu yimaadeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Berbera, waxaana kala qayb galay mudaharaadadan ay ugu dabaaldegayeen madax bannaanida iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somalilan, sidoo kalena ay kaga soo horjeedaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda Koonfur.
Berbera waxay dadkii la bireeyey ee gebigooda birayska u soo baxay. Wixii aynu isku darsannay, wixii naga gaadhayna waa ta aanu maanta ka qoomamaynay kuna samaysanay, noona keentay inaanu gaadhno horumarka. Gafkii ay naga galeen gooyahoodayaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi heshiis kasta oo uu la galo shirkadaha iyo caalamka iyo dawaayilka dowlad caalam waxaanu soo dhowaynaynaa, raalli baanu ka nahay, waa ku taageersannahay.
Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato. Annagu Xamar dooni mayno, xumaan u geysan mayno, laakiin hadday xumaan qayr waayeen xumaan baynu geysanaynaa. Inaanu ka qayb galno qarannimada waddanka, naf iyo maalba inaanu u hurno. Haddii loo baahdo waxaanu ku deeqaynaa gaadiidkayaga si ay u difaacaan qaranka oo ay saaraan. Allahu akbar.
Ilaahay wuxuu inoogu deeqay cidna kama magan galayno. Xamarna way iska hadashay, waana nuclear. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa liibinta iyo guusha.
Shacbi weynaha reer Somalilan ha guulaystaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee la gashay shirkadda DP World si mugle oo baaxadla ayaan u soo dhoweynaynaa.
Inaannu taageersannahay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somalilan.
Qaraxa agtiina ka dhacaya ka taliya, annaga nooma talisaane, qaraxa agtiina ka dhacaya ka taliya.
Maanta waa maalin weyn oo ina xasuusinaysa maalmihii qaraaraa ee aynu soo marnay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariim Aadan Siciid, gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen waxa ay si weyn ay uga hadleen hadallada ka soo yeedhaya dowladda Koonfureed amaba Xamar.
Somalilan waa qaran dhisan, waa dowlad dhisan, waa shacab iyo dowlad dhammaystiran.
Ummadda Somalilan ama Jamhuuriyadda Somalilan cidnaba ku gafi mayso, cidnaba baadil ku doonan mayso, laakiin ciddii ku soo xadgudubtaa dee maanta looga warwari maayo jawaabta ay siin doonto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan iyo sidoo kale wasiirka horumarinta beeraha ee Somalilan Axmed Muumin Seed oo iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dareenka ay muujiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee aanay u kala hadhin dareenkooda ku aadan madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, sidoo kalena ay ku taageerayaan mashaariicda horumarineed ee ay xukuumadda Somalilan ka hirgelisay magaalada Berbera.
Aydun dareenkiinna iyo shucuurtiinna ku muujinaysaan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan inay tahay muqadas, sidoo kalena idinku taageeraysaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ka dhexeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Qarannimada Somalilan iyo jiritaanka Somalilan waa laba taabtacan. Reer Berberana waxaan leeyahay mudantiin ku dayasho, reer gobolladoo dhan inay nagu daydaan. Marka loo eego qarannimada dhibtii loo soo maray dhibicna noqon mayso. Dalkan dhiig baa loo shubay, hooyaa ku dhimatay, carruur baa ku goblatay, inamaa ku dhintay. Innagu maanta waxaynu u baahannahay keliya inaynu cadceedda isku soo taagno oo shucuurteenna muujino.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somalilan.
Mudaharaadkani oo ahaa mid ay isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, kaasi oo ay ku taageerayeen heshiiska saddex geesoodka ah ee maalgashiga dekada Berbera ay xukuumadda Somalilan la gashay shirkadda DP World iyo dalka Itoobiya. Mudaharaadayaasha oo ku dhawaaqayay hadalla ay ku tilmaamayaan inay ka siman yihiin islamarkaasina ku midaysan yihiin go'aanka ay xukuumadda Somalilan ka qaadatay maalgashiga dekada Berbera.
Xaasidnimo looma baahna. Marka waxaan idiin sheegaynaa, lakum diinukum waliya diin.
Waxaan leeyahay nin walba heshiisaa maalo, anoo madaxweynaheenna aan dhiiri gelinno, hana soo saaraan batroolkan, hana soo saaraan oo shirkada ha u yeedhaan.
Waxaasi waxba kama jiraan. Hadduu ninku wax doonayo horta Xamara hagaajiyo, innaga inama xukumo. Adaan ugu amar qaadanay, waxaana taageersannahay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi.
Aad baan u taageersannahay. Kolkaa waxaan cod buuxa halkan ku caddaynaynaa ina DP World ay gobolka Awdal number one uu u yahay, uuna ka sugayo wixii khayraad ee qaybteeda loo qoondaysay.
Heshiiska saddex geesoodka ee DP World Somalilan iyo Itoobiya aad baan u taageersannahay.
Horumarka dhaqaalaha dalka yagana cid uma daba fadhiisanayno.
Shacabka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada haddaanu nahay gobolka waanu ku taageersannahay.
Waxaanu ku taageeraynaa Madaxweyne Muuse Bixi inuu halkaa ka sii wado halgankaa wado, Somalilandna samaday tegi doontaa insha Allah. Waanu taageeraynaa go'aankaa saddex geesoodka.
Somalilan way ka diga rogatay, wayna ka kortay inay dad dambe maanta daba tegto. Somalilan waan taageersannahay.
Ugu badan iyo Xamar horta jaar baan nahay, warta ixtiraam inay sameeyaan baa qurux badan.
Iska iloobatan dad iyo dad baa leh, dal dhisan oo midaysan oo calan leh oo dawlad leh oo ciidan leh oo xuduudala iskaloo ilaashanaya, ha ku habsaamina.
Dad gaaraa ka dambeeya dhibtaasi meel xun bay gaadhi doontaa. Markaa Farmaajo waxaan leenahay waar ushii ceelka lagu deeyey ha noqonin.
Dadkaan dooranay inay nagu hogaaminayaan waxqabad iyo waxtar, taasi waxay mudnaan leedahay inaan hadba ku taageerno tallaabada ay qaadaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka ka degmada Boorama, iyagoona isgarab taagay go'aankana ay ka qaateen shacabka ku nool magaalada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Muqdishona waxaan leenahay Somalilan way madax bannaan tahay, waxaan leenahay Muqdishoaad u taaglaadihiine war Muqdisho soo dhafo.
Iska quqlaa horta askarta shisheeyaha iska qaado markuu ina doonaya innaga inuu inoo sheego. Heshiiska uu galaa soconaya, saxeexiisaa soconaya, Somalilan in labaada wax laga weydiinayaa ma jirto.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.
Shacabweynaha gobolka Gabiley oo aad moodo hirarka mawjadaha badda oo ay horkacayaan maamulkoodu ayaa si dareen wadaniyadeed iyo shucuur muwaadinimo ku jirto u taageeray safarkii madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta iyo sidii maqaamka sare ahayd ee loo soo dhoweeyey. Waxaana shacabkani oo dareenkooda madbahagayo ay garab iyo gaashaan u muujiyeen hogaankoogu safarkaasi ugu baxay, waxaanay Xuseen inay safarkani ku duugan tahay libinta ay Somalilan ka soo hoysay tartanka dardargelinta ganacsiga iyo doorka maalgashiga mandaqada Geeska Afrika.
Heshiiska saddex geesoodka ah ee dowladaha qiimaha leh ee Somalilan la saaxiibka ay la seexaatay xukuumaddeennu ee ay dalkeennu la saxeexday Itoobiya iyo Imaaraadka, heshiiska DP World, sidaynu u taageeri lahayn, sidaynu mar sidoo kale u taageeri lahayn go'aanka xukuumaddeenna iyo golayaasheenna qaranku ay ka qaateen heshiiskaasi, sidaynu u taageeri lahayn hadalladii qiimaha lahaa ee uu madaxweynaha Somalilan jeediyey ee la xidhiidhay arrintan iyo farriintii uu u diray nimanka iska riyoonaya ee doonaya inay dalkaa dhan ee Somalilan xaqiiqdiisa qariyaan.
Yaa dumiyey guryahan? Yaa dumiyey carruurahan iyo naafooyinka halkan jooga? Yaa naafeeyey?
Waxaa qarankayagu diyaar u yahay difaaca dalkayaga, difaaca karaamadiisa, difaaca jiritaankiisa. Annaga maamul goboleedna lama barbardhigi karo. Waxaan leeyahay odayaashii xalay Majeerteen ee ka hadlayey ee lahaa gobollada waqooyi, maniin annagu gobollada waqooyi, Jamhuuriyadda Somalilan badale. Kelmad kastoo idinka soo baxdaa waxa ay naf noo tahay oo ay ummaddeeda dareensiinaysaa wixii aad noo geysateen inay weli
Ka soo horjeeda dekadda Berbera iyo shirkadda DP World iyo Carabtaas Imaaraadka kaga soo horjeeda waa qof ka soo horjeeda nolosha.
Ninka tiisa daryeelaadka kale ku dara. Somalilan dad tashtay baa haysta, waan tashanay, horaa loo baanu ku jirnaa cidna.
Taaka ka mida dhulka yaga inaad sheegato kuu oggolaan mayno, dhiig baanan ka oggol lahay dhiig.
Mabalihid Maxamar halkaad joogta halkana malihid gado tag gado gado.
Baarlamaanka fadhiya ee sacba ubadda ka dhashay Amisooniya iyagaa murmi doona, annagu kuma murmayna dekada Berberaad.
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka.
Halka warkaas idinka imanayana daawadayaal waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa.
Burco. Shacabka ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta sameeyey banaanbax aad u ballaadhan, kaasoo ay kaga soo horjeedaan faragelinta dalkeena dariska ee Soomaaliya uu ku hayo dalkeena Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kale shacabkani waxay taageereen socdaalka uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta iyo heshiisyadii u dambeeyey ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan uu la saxeexday dalkaynu walaanahay ee Imaaraad.
Somalilan inay go'aankeedii iyo hesheeskeedii ay ku joogto dekadda Berbera ka noqosho aanay lahayn aanu taageersannahay, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaannu war cad ugu sheegaynaa, baaq dheer ugu sheegaynaa in dadka Somalilan ay goosteen oo ay ka soo goday madax dhaqameedkeeda.
Oo aan wax kasta oo beddeli kalaa jirin.
Siday runtu tahay, maalintii waxaan kuu sheegayaa nabarradaa adeerradaa horuu damqeenaad maanta adiguna damacsan tahay inaad dib u damaqdo, inaad dhaydaabaa kuu qurux badnayd.
Ilaacadaha waxay ka leeyihiin ajaanib baa qabsaday Somalilan, oo miyaan Turkiga ajaanib ahayn?
Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, waynu markii hore odhan jirray. Dee iminka xumaan bay bilaabeen, dee jawaab baynu siinaynaa.
DP World baynu taageersannahay, heshiiskii la galay baynu taageersannahay, Etoobiya oo dadka walaalaheena waynu taageersannahay, cid kasta oo ina taageersan waynu taageersannahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somalilan, Caynaba.
Bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne ayaa saaka isu soobax ballaadhan ka dhigay gudaha magaalada Oodweyne. Isu soobaxaas oo ahaa mid lagu taageerayo heshiiska saddex geesoodka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan la gashay hay'adda DP World ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo maalgelin ballaadhan ku samayn doonta dekedda magaalada Berbera.
Ugu dulqaadan mayno, mana dhacayso, mana yeelayno. Waxaan leenahay mujaahidiintii noolayd ay ka kac.
Kii wadaadada ku dilay xaqay ku doodeenay distoorkii Qadiijo Xumaa dabadda ma u tuurnay dekadii Berbera iyo badda Casma uga dacareeyey. Dalka iyagu xor weeye oo ma jiraan dib ay u eegaan.
Somalilan ha noolaato. Madaxweynaha yagu wuxuu raacaa carruurtiisa, agoontiisa, maatadiisa. Suuqa wuxuu u maraa isaga oo gacanta haysta oo xorri ah.
Intiina waxaa halkaa bulshada uga mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Injineer Maxamed Cabdilaahi Cilmi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shacabweynaha gobolka Daadmadheedh waxaan uga mahad celinayaa sida ballaadhan ee ay maanta isugu soo baxeen, iyagoo shucuurtooda ku muujinaya kuna garab taagan dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, garabna taagan madaxweynahooda Somalilan ee u soo galay heshiiska ballaadhinta dekedda DP World.
Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada
Somalilan. Ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Balligubadle iyo bulshada qaybaheeda kala duwana ayaa socod dheer oo luga ku soo maray jidadka halbowlaha u ah magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kuwaasi oo ku dhawaaqayay halkudhugyo ay ku muujinayaan inay qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan tahay muqadas iyo lama taabtaan, marna aan gorgortan geli karin.
Hadlaynaa dowladda Soomaaliya, Farmaajo, Xamar. Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay gooni, dowlad gooni isu taagtay oo la baxday Jamhuuriyadda Somalilan. Xamaray waanu kala tagnay.
Waxaa ayaan darro ah nin awoodi kari waayey inuu dalkiisii ama dadkiisii wax taro, inuu nin waxa weeye ismaamulay oo dawlad samaystay oo nidaam leh uu halkaa uga soo booyo. Waa ayaan darra weeye runtii.
Madaxweynaha Soomaaliya ee cagabaruurka imika la soo doortay ee aan dalka waxa loo soo maray iyo waxa soo maray toona aan ilaa imika.
Bartan Balligubadle iyo Hargeysa iyo Berberadaa doonaysid waa tii kabalaanta lagaaga eriyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Haddii maanta aad soo celisaan qorigii shalayto aynu ku kala sad qaadnay, gobolka Hawd iyo bulshada ku nooli naf iyo maalba waxay u diyaar tahay inay qarankooda difaacaan.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada.
Waxgaradka iyo haweenka gobolka Sool ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay ku taageereen heshiiska xukuumadda Somalilan iyo shirkadda DP World.
Nabad ballaaran oo lagu taageerayo heshiiska saddex geesoodka ee shirkadda DP World iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ay ku wada galeen horumarinta dekadda Berbera ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood.
Kii ay la gaadhay madaxda Somalilan dekadda Berbera Etoobiya oo aanu ku xidhannahay oo darisnahay oo wax badan naga dhexeeyaan, yaanu haddaanu gobolka Sool nahay maanta 15-ka, maanta 15-ka yaanu waxaanu u taageeraynaa si buuxo.
Waxaanu taageersanahay heshiiskaas maanta laga hadlayo ee DP World iyo Somalilan u dhexeeya. Haddii aanu nahay wasaaradda qorshayntana, heshiiskaa hormuud baanu ka nahay, waana taageersannahay, waana mid sharci ah oo soconaya adduunkana, dee dowlad baa ka jirta.
Saddex geesoodka ee u dhexeeya Somalilan, Etoobiya iyo shirkadda DP World, waxaan ku taageerayaa shirkaasi waa wax xaqiiqa ah oo cad oo aynu wada ogsoonnahay haddaynu nahay reer Somalilan, danteenna ayaa ku jirta.
Innagu Somalilan baynu nahay, madaxweyneynu leenahay, Maxay to baarlamaan baynu leenahay. Horta inaynu inagu nin Xamar wuxuu yidhi nin habarta jitaa jiri farda laysu haya maxaa laysaga faanshin. Horta inaynu nin Xamar ka hadlay, horta inaynu u jawaabno, horta dee innagaaba micno u yeelaynaa.
Habeen iyo maalin waxaad ku jirtaan guryahaad ka hadlaysaan. Nin taagtay oo madaxweyne oo meel walba mari karo, nabadgelyo haysta oo shacabkiisa haysta oo shacabkiisa u dhaqan yahay oo dowladdiisa u dhaqan tahay baad leedahay waxbaan ka joojinaya.
Dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba maayarka degmada Laascaanood ayaa labadooduba iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaannu si buuxda oo guud ahaan iyo gaar ahaanba degmo ahaanba aannu u taageersannahay heshiiska saddex geesoodka ah ee dekedda Berbera, taasoo aanan ninnaba gorgortan kala gelayn.
Heshiiska oo sidaad la socotaan ah heshiis sharciya oo labada dowladood iyo shirkadda DP World ay wada galeen, cid maamul kale ama maamul meel kalea ka quseeyaa ma jiro. Heshiiska labada dowladoodii waxaa galay DP World wuu soconayaa, waa heshiis sharciya. Ciddii wax kala haysa yooyootan iyo waddanka Somaliland dimuqraadiyadda waxaa ka jirta dowlad, ninkii yooyootan kala haya isaga u taallaa.
Gebagabadii munaasabadaasi lagu taageerayay heshiiska shirkadda DP World ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir.
Waxaanu ka caddaynaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Sool ama degmada Laascaanood inaannu taageersannahay, ku qasbannahay, ayidsannahay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay godagaleen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya iyo shirkadda DP World, kaasoo ahaa horumarinta dekedda Berbera iyo kaabayaasha dhaqaale dalka. Waxaanu leenahay aanu diyaar u nahay, walaalayaal, in la is ixtiraamo oo la isku ixtiraamo derisnimada oo la isku ixtiraamo mataqaanaa rabitaanka shacabka ayay ku wacantay.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiska dekedda Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyay heshiiska dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World iyo weliba heshiiska ay dhanka qaybta uu ka yahay dalkaasi Itoobiya ee lagu horumarinayo dekedda masrada caalamiga ah ee Berbera.
Soo jiray inuu yahay madaxweynuhuna dee uu dhammaystirkii uu yahay go'aankan imika heshiiska ee saddex geesoodkaahi, waana mid Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan tahay, waayo dalku wuxuu u baahan yahay dadka jooga inay helaan maalgashi, shaqooyin, horumar iyo cid allaale ciddii wuxuu kordhinaysaa dalkan iyo dadkanba. Waa hadafka iyo ujeeddada xukuumadda Somaliland sidii ay u horumarin lahayd dalka, dadka Somaliland shaqo u heli lahaayeen, maalgashi u heli lahaayeen, cid allaale ciddii wuxuu kordhinaysana ay heshiis ula geli lahaayeen, waayo waa jamhuuriyad madax bannaan. Go'aanka iyo mandatekana uu haysto inuu go'aanada uu qaato, fuliyo, hirgeliyo. Annaguna haddaanu nahay madaxdii gobollada oo aanu nahay shacabkii, aanu mas-uul ka nahay shacabkii gobollada iyo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba, waxaanu taageersannahay go'aanka isaga. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland meelay joogaanba inay ka shaqeeyaan oo xukuumadda kala shaqeeyaan, isna garab taagaan horumarkooda iyo amnigooda.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Tirakoobka shaqaalaha dowladda ayaa si rasmi ah uga bilaabmay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Hay-adda shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland oo ku howlan tirinta shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa saaka soo gaadhay degmada Sheekh, halkaasoo ay si toosa u bilaabeen tirinta shaqaalaha dowladda ee degmada Sheekh. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi iyo xubno ka socda hay-adda shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland.
Keenay kulankan maanta degmada Sheekh, hay-addii shaqaalaha dowladda ee madax taabashada waday degmada Sheekh dhammaanteed shaqaalaha ka howlgala oo dhan lasoo tirakoobayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, shaqadiina si wanaagsan bay u bilaabeen. Waayo arag ah oo siday dadka u qancinayaan iyo siday dadka ula hadlayaan, siday dadka u dejinayaanba ay tahay shaqo lagu soo tababaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda.
Gaar ahaan madaxda degmada Sheekh noogu timi.
Saaka waxaanu ka bilownay hawshii madax taabashada tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda oo aanu markii hore kasoo dhammaynay gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Salal, Saaxil ay ka bilaabantay, ay marayso maanta maalintii saddexaad. Saaka waxaanu halkan nagu soo dhaweeyey maamulka degmada qaybta waxbarashada ee Sheekh. Waxaan hawsha waxay nagu bilaabantay si fiican oo qurux badan. Hawshana waxa weeyaan waa tirin iyo tayayn.
Ka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoonka waxbarashada degmada Sheekh Maxamed Ibraahim oo noo fududeeyey sidii uu shaqaalaha noogu keeni lahaa ilaa iyo goodooyinka suuqsada inta ay xakunto degmada Sheekh oo dhan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayo tartan kubadda cagta ah oo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ay ku luulamayeen.
Munaasabadan habeenkii xalay tolaad lagu qabtay jaamacadda Alfa ayaa loo qabtay kuliyadihii kala duwanaa ee ku tartamayay tartankii kubadda cagta ee loo qabtay ardayda sanadka koowaad ee jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay dhalinyaro kala duwan oo ka kala socotay tiimamkii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay intuu socday tartanka jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaanu ardayda ku bogaadiyey sidii akhlaaqada iyo habsamida lahayd ee u soo dhammaysteen tartankii kubadda cagta.
Ujeeddada aanu ka lahayn ee aanu qabanay ciyaarahan waxa weeye, maadaama ardaydu ay ka kala yimaadeen dugsiyo kala duwan oo dugsiyada sare ee dalka, degmooyin, gobollo, iskuullo kala duwan, in ay iyagu isdhex galaan oo ay isbartaan. Ta kalena waxa weeye, ujeeddada kalena waxa weeye ee aanu ka lahayna waxa weeye inaannu xoojinno oonu sare u qaadno ciyaaraha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey sidii quruxda badnayd ee uu tartankaasi ugu soo dhammaaday, waxaana uu ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wadaan tartanada noocan oo kale ah ee ay ka qayb qaadanayaan.
Jaamacadda Alfana runtii waxay ka mid tahay jaamacadaha aanu xidhiidhka ugu fiican aanu leenahay runtii, waanan ku bogaadinayaa dadaalkooda runtii xagga sportska ee waxa weeye tartamadan iyo dhiirigelinta ay siin jireen waxa weeye dhalinyarada, oo ay mararka qaar waxa weeye ka qayb qaadan jireenba inay materialka ka caawiyaan ciyaaraha kala duwan ee waxa weeye tartamada dadka ka qayb galaya ee dhalinyarada ah. Marka jaamacadda iyo runtii guddoomiyaheeda iyo madaxdeeda kala duwan iyo ardaydeedaba aad iyo aad baan runtii arrintaa ayaan ugu ammaanayaa. Hawshan iminka la qabtayna runtii waa hawl aad iyo aad u importana. Sababtu waxa weye ciyaaruhu kaalin weyn bay kaga jiraan dhismaha ummadaha adduunka. Waxay taagan yihiin meel aada u sarreysa. Waa meel waxa weeye marka ugu horeysaba dadka lagu jareeyo oo qofku waxa weeye uu wax ku baranayo. Waa meeluu qofku jidhkiisii ku dhismayo, caafimaadkiisii kor u qaadaysa, laga yaabo inuu bulshadana magac weynba ku yeesho mararka qaar. Laakiin qofku hastaaba runtii waxa weeye kaalin uu waxaweye ka gelayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarinayo bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii iyo dhallinyaradii ka qayb qaadanayay tartankii kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa socdaal shaqo ku tegey gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo muddooyinka u dambeeyey kormeer ku maraayey gobolada dalka ayaa soo gaadhay magaalada Burco, halkaasi oo uu kormeer ku soo maray xafiiska hay-adda dhowrista tayadu ku leedahay magaalada Burco. Waxaana uu gudoomiye Muuse Xasan Xaaji Yuusuf uu kulamo lagu dardargelinayo howlaha shaqee hay-addaasi la qaatay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Burco. Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer ayaa gudoomiye Muuse Xasan Xaaji Yuusuf uga warbixiyey howlaha shaqe ee hay-adda dhowristu u hayso bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan kusoo dhaweynaya gudoomiyihii hay-adda Quality Control Commission oo nagu soo booqday xafiiska iyagii Burco, oo shaqaalihii iyo barnaamijka shaqada cusub, sanadka cusub iyo barnaamijka dowladda cusub uu noo faahfaahinayo.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ka warbixiyey kulankan uu la qaatay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer. Gudoomiye Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ballan qaaday in hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay ka go'an tahay sidii bulshada reer Somaliland u heli lahaayeen badeecado tayadoodu sarrayso, islamarkaana ay hay-adda ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa badeecadaha dalka soo gala.
Ujeedada kormeerkaasina waxa weeyaan sidii aanu u eegi lahayn hay-adda dhowrista tayada, shaqaalaheeda, shaqaday qabato, wixii qorshe ama wixii barnaamijan aanu la wadaagno, xog waraysi aanu yeelanno, aanu qorshe maaragtay dejinno, qorshahaasoo aanu doonayno aanu kula shaqayno maaragtay hadday noqdaan ganacsatayaasha, hadday noqdaan laamaha dowladda ee kala duwan iyo bulshadaba, sidii aynu u gudan lahayn shaqadeenna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaasaanu idinku nimid.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa kormeer shaqo ku maray goobaha tallaalka jadeecadu ay ka socoto ee deegaanada gobolkaasi. Barkhad Cumar Axmed ayaa war amuurtaasi ku saabsan halkaasi nooga soo diray.
Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey gobolka Sool ololaha ka hortaga tallaalka cudurka jadeecada dabaysha oo ka socday toddobaadkan guud ahaanba gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa kormeer ku sameeyey goobaha uu ka socdo tallaalka caruurta, kaasoo warbixin uu ka siiyey gudoomiyaha gobolka Sool isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir, markii aanu barasaabka la tashanay, wuxuu noo go'aamiyey in lagu daro maalin dheeraad ah, waana goobtii labaad ee aanu kormeero oo markaa darista aanu ku darray markii la arkay baaxida dadka uu qabo kambeynka jadeecada ee cudurkan dilaacay. Waxaa guddoomiyaha gobolku Cabdi Khayre Diriir go'aamiyey inaanu ku darro, annana aanu la qaadanay maalinta, iyadoo gaadiidka iyo shaqaalaha caafimaadku labadaba maanta ku shaqaynayaan voluntary, iskaa wax u qabso. Marka
Runtii anigoo qiraya oo barasaab gobolka Soola oo qiraya inay juhdi fara badan geliyeen maalmihii talaalku socday, iyaga oo shaqaynayey labada gelinba iyo saacado dheeraada ku daray, ayna ka soo bixi doonto shaqada wacan ay gobolka ka qabteen. Tirada carruurta la taabtay ama la tallaalay ee tiimamku tallaaleen oo aan rajaynayo inay noqon doonaan gobolka ugu horreeya. Maanta markaa waxaan isla garanay in maalinta dheeraadka ah shaqaalaha iyo wasaaradda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan lagu daro oo lagu kordhiyo si dadka loogu faa'iideeyo.
Taas baana lagu gaari karaa waxqabad dhab ah oo xanuunada ay ka mid tahay jadeecada iyo xanuunada kale ee la tallaalo in maaragtay laga guulaysto. Waxaan aad maaragtay ugu mahadcelinaya mar kale iyo mar kale isku duubnida ay muujiyeen gobolka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Xubno ka mid a qurbajoogga Somaliland ah ayaa taageero lacageed waxa ay gaadhsiiyeen qoys danyar ah oo degan magaalada Hargeysa.
Deegaanka u barkadlee bariga magaalada Hargeysa waxaa ku nool nin da'a oo muddo ku xanuunsanayay kadib markii uu nabar ka soo baxay daanka midig. Nabarkaasi oo in muddo ah ku hayay islamarkaasina dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey ayaa waxaa deeq lacageed oo dhan $3,184 ugu deeqay qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay Khadra Jaamac Dage oo ah wakiilka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Taasoo aan soo gaadhsiinay deeq lacageed oy soo gaadhsiiyeen qurbajoogta u dhalatay gobolka Saaxil iyo qaar ka mida qulquljoogtaba. Lacagtaasoo dhan $3,184. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Mahdi.
Waxaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay oo ka guddoomiyey deeqdan lacagta ah Mahdi Cabdilaahi oo ah ninkan xanuunsanaya adeerkii, ayaa waxa uu halkaasi uga mahad celiyey islamarkaasina uga duceeyey ciddii soo dirtay.
Magacaygu waa Mahdi Cabdilaahi. Waxaan kusoo dhaweynayaa bulshada soo bixisay deeqtan lacagta ee dhan $3,184.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jaamac Ibraahim Cali oo ah ninkani xanuunsanaya oo sheegay in dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waaye, islamarkaasina uu bulshada Somaliland meel ay joogtaba uga baahan yahay caawinmo iyo gargaar.
Muddo sanad iyo 5 bilooda, muddo sanad iyo 5 bilooda ayuu yahay. Marka dee adigu waxa dibad kugu baxana waa waayey, dalka gudihiisana iminka horteed waxba caawimo ah laygama soo caawinin. Marka xanuunkaygu waa sidaas. Marka dee dhibtiisu way badan tahay. Waxaan ka codsanayaa dadka wax bixiya waa Alle marka hore, Walaalahayga islaamka ahina waxay igu tari karayaan inay igu taraan.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta magaalada Boorama lagu gubay raashin iyo sharaab dhacay oo laga soo ururiyey magaalada Boorama. Hawshan ay fulinaysay hay-adda dhowrista tayada gobolka Awdal, waxaana hawshaasi ka warbixiyey isuduwaha hay-adda dhowrista iyo tayada gobolka Awdal, Cumar Axmed Cadaawe, ayaa ka warbixiyey waxyaabo ay gubeen iyo dhinacyada ay kasoo ururiyeen.
2018, haddii aanay hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Awdal, waxaan halkan ku gubaynaa alaabtanoo wakhtigeedu dhammaaday, dheedkeedu kogeeg yahay. Waxaanan halkan uga mahadnaqaynaa ganacsatada sharafta iyo qiimaha leh sida karaamadu ku dheehan tahay noogu soo gudbisay yaan halkan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa haddii aan nahay hay-adda dhowrista tayada gobolka Awdal in bilahani ay alaab badan dhacsan yihiin, bisha saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Kuwaana waxaan leenahay ganacsatada ku nool magaalada Awdal, gobolkan Awdal, degmada Boorama.
Sidoo kale wuxuu fariin adag u diray mulkiilayaasha farmasiyada iskale, isagoo arrimahaas ka hadlayana waxauu yidhi:
Inay soo diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo halkan iiga muuqata qaybta farmasiyada ee magaalada Boorama inay halkan alaab waa inay alaabtaas markay sidan siliijyadan wax lagu mudoo kale waa inay ku hayaan meheradooda gudahooda, kadibna la soo qaado halkaa lagu gubo. Halkaa waxaa ka muuqata imika inay dhalinyar carruur yaro dhalaani ay alaabtii gacmaha ku wada hayaan. Fadlan waxaan leenahay qolada ganacsatada ee farmasiyada, alaabtaa inta laydinka qaadiyo ilaaliya. Waxaan kaloo hore uga dignay dhowr jeer hore halkan uga dignay in la soo daadiyo alaab dhacday la keeno gudaafadda. Halkan waxaa ku nool dad aan waxba ka dhicin, halkan waxaa ku nool dad aanay waxba ka dhicin oo wax alla wixii meesha la keeno cunaya. Si aan caafimaadkooga iyo tayadooda u ilaalino waa in la sugaa oo alaabtaa ayada dhowrista tayada loo soo dhibaa. Sida taasoo kale imkaan goyn hareeraha ilaa laga taagnaado alaabtaa la tirtiro iyay nabadgelyo caafimaad lagu helaya. Waxaan u sheegaynaa ganacsatada ku nool gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, alaabta dhacda waa inay meheradooda ku hayaan, ay noo soo diiwaangeliyaan, annagu wax soo raacno halkaa ku gubnaa un tirtiraa.
Arrintu si kastaba ahaatee, hay-addan dhowrista tayadu waxay sanad kasta gubaan cuntooyin iyo sharaabyo dhacay oo ay kasoo ururiyaan bakhaarada magaalada Boorama. Waa Cadar Caafiici, TV-ga Qaranka, Boorama.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaynu iskugu iman doono warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, inta ka horeysa waa aniga iyo intii tabinta wararka, habeentooda iyo baahintooda igala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.